Degtoonow! Taliye, ku soo dhowow ciidanka booliska Waqooyi Bari qayb ka mid ah, gaar ahaan gobolka Xaysimo qayb ka mid ah, halkan diyaar ugu ah inaad tababarka saaka halkan loogu ugu furtaan si ay ugu shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Nasta.
Awalan, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay maanta halkan isugu keenkeenay goobtan taariikhiga ah ee xaruntii Daraawiishta ee Silsilad. Marka xigta, waxaa maanta halkan loo taagan yahay waxaa weeye tababarka maanta in laydiin furo. Tababarkuna maanta waa idiin furan yahay, laga bilaabo maanta wuu idiin furan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa laba qodobba nasiib baad u yeelateen. Waa mare ciidankii ugu horreeyey ee booliiska Waqooyi Bari oo tababar loo furo baad lambar 1 ka noqotay. Marka xigana, xaruntii Daraawiishta oo taariikhiga ahayd baa tababarkii laydinku fura. Intaa ka bacdi waxaa isku hadhi doontaan macallimiinta, saraakiisha halkan taagan baad isku hadhi doontaan. Waxaa laydinka rabaa qof walowba inaad noqoto lambar 1, ka ugu horreeya inaad noqoto, niyaddaada ku xidho oo aadan noqonka garoonka laga saaray. Waxaa macallinku idiin sheegaya inaad qaadataan baa loo baahan yahay. Galaaska markaad ku jirtaan inaad dhegihiinna u furtaan baa la rabaa. Garoonka markaad ku jirtaanna inaad dhegihiinna u furtaan baa la rabaa. Waxaad baranaysaan waa wixii aad dadkiinna ugu adeegi lahaydeen, ugu shaqayn lahaydeen. Tababarku waa meesha albaabka ugu horreeyo laga soo galo ciidannimada. Waxaa idiin bilowday ciidannimadii ugu horraysaa idiin bilaabanaysa maanta, maadaama tababar laydiin furo. Laga bilaabo maanta nin walba xaniyahaaga bannaanka soo dhigo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, cuqaasha, barasaabka gobolka Xaysimo, duqa degmada, taliyaha qaybta booliiska, saraakiisha kale meesha taagan dhammaanteed, gabdhaheenna qiimaha badan leh, ciidanka quruxda badan ee saaka aynu tababarka u furanno, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan idinkala soo qayb qaato furitaanka tababarkan. Waxay ii samaynaysaa ahmiyad weyn bay ii leedahay, qiimo badanna waa ii leedahay. Kelmadda keliyaan idin odhanaya waxaa weeye dulqaad. Tababarku waa dhib badan yahay, waa hawl badan yahay, waa qof la doonayo in la jebiyo oo la toosiyo, laga saaro shacabnimadii iyo bulshadii uu ku dhex jiray, loo gudbiyo ciidannimo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad adayg iyo dadnimo iyo karti aad u yeelataan Ilaha idinka. Waxa ayn idiin sheegayana aad fahantaan oo aad maskaxda gashataan. Macallinku ardayga 25% buu baraa, 75-ta kalena qofku isagaas baraa. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka inaad hawsha aad u dhug lahaataan Ilaahay idinkii, idinkoo dhammaystiran oo sida quruxda badan aad u taagantihiin u wada taaganna. Subaxda tababarkan ilii soo xidhayo aad istabtaa idinkoo wada socdan ilii soo xidhay Ilaahay idinkii oo ay idinku kala hadhin tababarkana waa idinku ducaynaya. Waxaynu ka dhawaynaynaa dhiiggii shuhadadeenna wey, waxaynu ka dhawaynaynaa dardaarankii shuhadadeenna ayna uga tageen isaga.
Bilayska haddaad tihiin, dowladnimada meel weyn baad ugu jirtaan oo aad mas'uul uga tihiin. Marka laga hadlayo ammaan, cidda mas'uulka ka ahi waa bilays. Mas'uuliyaddaasina waa mid bilays meel jooga oo tuurta ka saar. Qofka bilayska ahi waa ammaan ilaaliya. Sidaa darteed mas'uuliyad aad qaadaysaan weeyaan. Sidoo kale ciidamadu waxay ka mid yihiin, khaasan bilaysku, mas'uuliyadda saaran darteed waxyaalaha dadka marka ay bilaysnimada la wareegaan la dhaariyo.
Waxay kutusaysaa mas-uuliyaddaasi inta ay leeg tahay inuu daacad ku noqdo. Sidaa darteed dowlad dhiskeenna, maamul daadejinteenna gobolka Xaysimo daahfurkiisii bilaysnimo baa idinka laydinku bilaabay. Waxaa la rabaa inaad waajibkaa ka soo baxdaan, waxaana idinku garab taagan waxgaradkiinnii, mas-uuliyiintiinnii, dowladdiinnii, bulshadiinnii, dal iyo dibadba meelay joogtaba. Marka idinkana hawl baa idin saaran, bulshada inteeda kalena hawl baa saaran. Ta idinka idin saaran baa tii kale bulshadu waa bilaabantay, waad aragtaan, waa taa la isugu kinkeenay. Ta idinka idin saaran baa la eegaya haddii la haydmo.
Saaka waxaad u joogtaan, halka u timaadeen oo diyaar u tihiin inaad qaadataan tababarkii ciidanka booliska. Tababarkanu intaa inoo muuqataa keliya maaha. Tababarka waxaa ka mid a ciqaab qofku aan u adkaysan karin. Waa shaqo adag. Qof markaasi naftiisa hibeeyey oo aan waxba riseefa lahayn oo ku talagalay xaaladda adag inuu ka gudbo baa tababar ka baxa, qof kale kama baxo. Haddii aad adayg iyo maxaa sida lagu yeelayaa ay kugu jirto, kama faa'idaysan kartid fursadda aad heshay. Marka horta waxaan idinku dhiirigelinayaa, saaka oo soo diyaargarowdeen, safkii baa taagan tihiin. Nin walbaba marka ugu horraysa dhinacaaga intaad faadhfaadhid, horta xiniyaaga ku rid halkii aad taagan tahay. Nin walbaba war intaa ma yeelaysaan? Diyaar ma u tihiin? Waa shaqada ugu horraysa loo tababarku halkaas ka bilaabmaa. Haddii aydan taa samayn, ma qaadan kartaan, uma adkaysan kartaan hawsha adag ee idin hor taalla. Markaad imtixaankaa ka baxdaan baa waxaad noqon kartaan kuwa dalkooda anfaca, dadkooda anfaca, ujeeddadii loo tababarayna fuliya.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidanka halkan safan ee booliska ee gobolka Xaysimo ee maanta halkan tababarku uga furmayo degmada Taleex ee ka kooban gobolka Xaysimo. Hambalyo, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya. Raggani ilaa awoowayaashood iyo awoowayaashood iyo iyaga oo haddeer jooga halgamayaal bay ahaayeen. In badan oo halkan ku dhaawacantay baa ku jirta, in badan oo ku nimankan ka dhimatay baa ku jirta. Welina waa ku jirkaa halgankii iyo hawshii, weli iyadii baynu ku jiraa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay, waa idinla shaqaynaynaa. Wiilashayadii oo dirayska noo sitaatay, waxaad nasiib u yeelateen tababarkii ugu horreeyey inaad ka qaadataan halkan. Kow, waxaad nasiib u yeelateen janannadiinnii, taliyayaashiinnii, odayaashiinnii, xildhibaanadiinnii kulli inay maanta halkan joogaan oo idiin daahfurayaan baad nasiib u yeelateen. Waynu wada shaqaynaynaa. Anigu idin odhan maayo ninkaan askari rabini ha iska tago. Kulligeen askar baynu nahay intaynu tiro leegnahay, kulligeen difaac baynu nahay, kulligeen dalkaynu u shaqaynaynaa.
Waxaanu nahay intayadan wada socotay oo dhan iyo intii hore u joogtayba isku waxaynu nahay, isku hadaf baynu, hal isku hadaf baynu leenahay. Halkaa hadaf baynu waxaan rabnaa inaan ka midho dhalinno idinka iyo annagaba. Waa ku faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo maanta xafladda tan oo ka daahfurro, halkan laga daahfuro. Waannu ku faraxsannahay. Marka u horraysa waannu soo dhowaynaynaa arrintaa ayada dhammaanteenba. Sida caaqilkii hore sheegay, waxaynu nahay wada askar baynu nahay, difaac baynu ku wada jirraa. Waad ogtihiin meesha aynu ka soo dhaqaaqanay shalay, meeshanu ka nimo waada garanaysaa, nina loo warray maayo. Shalay xabaddaynu wada sidannay, difaacaynu ku wada jirray, waa wada dhimanaynay, waa dhiigbaxaynay, waa wada dhaawacmaynay. Waxaa weeye welina halkiiba hawshii taallaa, halkiiba hawshu taallaa. Haddaynu gobolka Xaysimo nahay, hawsheennu haddeerto waa isku tashi weeye, waa isku tashanaynaa, dal iyo dibad baa isku tashanaynaa.
Tababarkani faa'iido badan buu leeyahay. Wuxuu keenayaa inuu askarigu barto aqoonta u dhaxaysa isagiyo dadka shacabka uu u shaqaynayo. Wuxuu keenayaa inuu askarigu barto xuquuqda uu leeyahay ee isagu xaq u leeyaho in loo ilaaliyo u baahan yahay. Wuxuu keenayaa xuquuqda shacabku leeyahay u shaqaynayo inuu barto. Macrifatu nafsi maa laha wamaa calayha. Askarigu wuxuu ku baranayaa Tababarkan waxa xaq loogu leeyahay iyo waxa bulshadiisu xaq ugu leedahay. Wuxuu ku baranayaa siduu u shaqaynayo iyo wuxuu ka shaqaynayo. Wuxuu ku baranayaa siduu amniga u sugayo. Wuxuu ku baranayaa siduu cashuuraha u qaadayo. Wuxuu ku baranayaa siduu taraafikada iyo shilalka iyo dhacdooyinka u kala cabiri doono haddii la idmo. Wuxuu ku baranayaa siduu deegaankiisa u nabadgelin doono, uga shaqayn doono, u ilaalin doono. Wuxuu ku baranayaa dadka uu askariga u yahay ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay hantidooda, naftooda iyo xuquuqahooda gaarka ay shakhsi ahaan u leeyihiin inuu ilaaliyo. Tababarkan waa muhim, aad baan u soo dhowaynayaa.
Alxamdulilaah, ku soo dhowaada gacmo furan. Tababarkani wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarinta amniga, xasiloonida iyo shaqada aan u hayno bulshada ayuu kaalin weyn ka qaadan doonaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waa idin salaamanaa. Runtii goobtan aan taagannahay waa silsilad, waa xaruntii Daraawiishta, goobtii laga duuli jiray weeyaan. Halkan ciidamadii hore ee ka howlgeli jiray Soomaaliya ee Daraawiishta la baxay waa meeshii ay dalka ka badbaadiyeen.
Kan waa ciidankii gobolka Xaysimo, booliskii. Wuxuu ka kooban yahay lix degmo oo ka mida gobolka Xaysimo. Waxaa ciidan diyaar u ah, taliye, inuu dalkiisa iyo deegaankiisa u shaqeeyo oo si daacada ugu shaqeeyo. Waxay saaka kolley goobtan aan taagannahay oo ciidankani saaka taagan yahay waa silsilad halgankii ummadda Soomaaliyeed bacda Sayid. Waa ciidanka saaka nasiibka u helay in ciidannimo tababar loogu furo. Yaa madaxda halka saaka taagani muddo qarni iyo dheeraada waxay iyaga qudhow saaka nasiib u heleen oo maamulka Waqooyi Bari ay ka socdaan oo ay madaxda u yihiin nasiib u heleen silsilad dhexdeeda saaka inay ciidan tababar ugu furaan. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa, aad baan idin bogaadinaynaa. Ciidankan, taliye, shaqu diyaar u yahay in dalkiisa iyo deegaankiisa u shaqeeyu diyaar u yahay, inuu tababarkaa qaato diyaar u yahay, xirfaddii uu ku hogaamin lahaa ummadda iyo bulshadiisa uu ku maamuli lahaa oo ugu shaqayn lahaa inuu bartuu diyaar u yahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Annagu haddaanu gabdhaha Waqooyi Bari nahay, dumarka kale laba walax baan u dheernahay. Walax waxaa weeye labada taariikhoodaan u dheernahay waa ragga yagaa geesiyaasha, ragga yagaa geesiyaasha. Horta ee gabdhaha kale waa dheernahay, tu kalena waa dheernahayoo taariikhdaas silsilad ee Taleexna waa dheernahay. Marka dhammaantiin alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaha. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa ciidanka booliska hadda tababarkooda loo furay iyo mas-uuliyiinta masaafada dheer nooga timi. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Ciidanka maamul goboleedka Waqooyi Bari qaybtiisa gobolka Xaysimo, degmada Taleex, dafcaddii ugu horraysay furitaankeeda tababarka halkan ka dhacaya xeradii taariikhiga ahayd ee Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa halgankii aynu ugu jirnay dalkeenna iyo maamulkeenna Waqooyi Bari, ilaalintii ciiddeenna iyo difaaca. Dafcadda tani inay ka mid noqoto tahayna dafcaddii koowaad oo tababarka ka bilowda gobolka Xaysimo, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waad ku mahadsan tihiin. Kulligeenna waxaynu wada nahay ciidan, dhammaanteen waxaynu nahay ciidan intaynu leegnahay. Waxaa la rabaa inaad gudataaniin waajibaadka idinka saaran dalkiinna, dadkiinna, diintiinna iyo difaaca ummaddeenna. Waad ku mahadsantihiin, waana idinku soo dhowaynayaa. Guulaystaannu idin leenahay.
Taliye, aad baan kuu salaamaynaa. Maladaadii wacdigaagii waa qaadanaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Ciidankana waa tababaraynaa. Waxaan rajaynaynaa ciidan diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca inaan ka soo saarno. Wasalaamu calaykum.